Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana ee khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Itoobiya waxa ay u muuqataa mid gacanta ku dhigaysa gobolka Awdal. Arrintan waa mid ka baxsan heshiiskii ay wada gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed Cali. Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Eritrea ciidan hor leh ayay sheegtay in ay u soo diri doonto Soomaaliya. Xogta arrinkan waa daawo doontan. Masar ciidamo ka socdo waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda. Arrintanna waxaa si aada kaga naxay oo ka carooday Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Waxaa la hubeynayaa jabhadaha Fano, TPLF. Geele iyo Muuse Biixi fooda ayay isdareen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrinkan la xiriirta. Somaliland odayaasheedu waxa ay bilaabeen in ay soo diraan fariimo calaacal ah oo daaran madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxay mar walba muhiim u tahay muuqaalkeennan. Sii shargare oo saaxiibada la wadaagka. Dowladda Itoobiya damaceeda ah qaybi oo xukun ee ku wajahan Soomaaliya maalinba maalinka ka dambeysa waa mid meel uun saldhiganaysa. Hore waxaa la isugu hayay dekadda Zaylac ee gobolada waqooyi ee Soomaaliyeed, halkaas oo Itoobiya ay u hanqal taagaysay. Abiy Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa damacaas guracan soo hindisay, waxaana ku raacay oo aqbalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo markaasi dhaqaala doon ah, isaga oo sidoo kale eegaya damac been ah oo ah in ictiraaf waxa ay u yeeraan oo ay ku madax mareen markaasi loo ballanqaaday. Itoobiya dekadaas in 50 sano ay isticmaasho, Somaliland ay aqoonsato ayaa ballanku ahaa, balse haatan mid taa ka duwan ayaa soo ifbaxaysa. Waxaana Itoobiya ay u muuqataa mid markaasi sheeganaysa lahaanshiyaha gobolka Awdal ee markaasi ka mid a gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Gobolka Awdal intiisa badan waxaa la soo geliyey ciidamo ka socda dowladda Itoobiya. Waxaa sidoo kale halkaas soo dhoobtay sirdoonkii ugu xooganaa ee ka socda Itoobiya. Arrintan dadka reer Awdal oo ay ku weyntahay Soomaalinimadu si aada ayay kaga caroodeen. Mid ka mid a cuqaasha reer Awdal oo la soo xiriiray warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa qaba in waxyaabaha ka dhacaya Awdal ay yihiin kuwo aan markaas la eegi karin oo ay tahay in markaasi tallaabo degdega laga qaado. Qorshaha Itoobiya ee gobolka Awdal dadka badi ma ku baraarugsanaan, laakiin waxaa ka jira arrin halis ah oo Soomaalidu aysan ogeyn. Waxaan doonayaa in aan la wadaago waxyaabaha ka jira Awdal. Ciidamo Itoobiyaan ah oo aada u hubaysan ayaa lagu arkayaa deegaana dhaca gobolka Awdal, halkaas oo ay ka samaysanayaan saldhigyo waaweyn iyo sidoo kale bara kontarool, iyaga oo dhaqmaya sidii ciidan jooga wadankooda oo dadka xitaa way handadayaan. Waxaa sidoo kale jira Itoobiyaan aada u tiro badan oo magaalooyinka lagu soo daadiyey, kuwaas oo dadka qaarkood xitaa u muujinaya inay yihiin kuwo Itoobiyaan ah, weliba sirdoona. Arrintanna dadka cabsi xooggan ayay ku beertay. Warbaahinta Nuxurka Wararka waxa ay sidoo kale baaris ku sameysay qorshahan halka laga soo muhandisay. Waxaan ogaanay in madaxtooyada maamulka Somaliland ay si aada u saluugsan tahay dadka reer Awdal, islamarkaana ay dooneyso in ay adeegsato awoodda dowladda Itoobiya si markaa dadka loo caburiyo, islamarkaana loogu muujiyo in aysan qaadi karin wax tallaabo ah. Dhowaan waxaa xabsiga loo taxaabay Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee markaasi matala gobolkan Awdal. Waxaa sidoo kale jira maamul madax bannaan oo Awdal State lagu magacaabo, islamarkaana kasoo horjeeda. Magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa soo gaaray gaadiid dagaal oo aada u qalabaysan oo laga soo dejiyey dekada magaalada Muqdisho. Gaadiidkan dagaal ayaa laga keenay dalka Masar, waxaana loogu talagalay in ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab oo hadda la doonayo in laga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale buuraha Galgala ee maamulka Puntland, halkaas oo kooxahan ay ku dhuumaaleysanayaan. Waxaa sidoo kale ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan difaaca qaran ee markaasi daaran sharafka iyo karaamada dadka iyo dalka Soomaaliyeed si looga hortago damaca guracan ee Itoobiya.
Gaadiidkan ayaa dekada Muqdisho laga soo dejiyey, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha fooda nagu soo haya lasoo bandhigo, islamarkaana si aad ah arrintan ayaa waxa ay tahay mid loo hadalhayo. Dowladda Masar ayaa dhowaan waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la gashay heshiis difaac, kaas oo ka caawinaya labada dowladood in ay iska kaashadaan arrimaha amniga gudaha iyo kan dibadda. Heshiiska Masar iyo Soomaaliya waxaa si aada kaga naxay oo uga soo horjeestay dowladda Itoobiya, taas oo muujinaysa cabsi aada u xoogan oo la xiriirta arrinkan. Isbahaysiga labada dowladood waa Soomaaliya iyo Masar waxay qalqal xoogan ku riday xukuumadda Abiy Axmed, taas oo durba laga dareemayo cabsida xoogan ee arrintan ay ka qabto. Dowladda Masar ayaa qayb ka noqon doonta ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda dalalka Afrika ee Soomaaliya jooga, waxaana laga saarayaa ciidamadaas oo la diiday in ay qayb ka sii ahaadaan kuwa Itoobiya. Tallaabadan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga gol leedahay in markaasi ay diido damac walba oo daadaansi ah, islamarkaana lagu wiiqayo sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Arrintanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer ayuu ku celceliyey in aan marnaba la aqbali doonin. Itoobiya haddii aynu eegno, jabhadaha Oromada iyo sidoo kale kuwa Amxaarada ee Fano ayaa bilaabay in ay soo bandhigaan ciidamo aada u xoogan oo tababar loo soo xiray. Deegaanka ama ismaamulka Boorana ee dalka Itoobiya qayba ka mid a ayaa lagu soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan u qalabaysan oo xoogan oo ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed Cali. Ciidankan ayaa sheegay oo wacad ku maray inaysan marnaba aqbali doonin Abiy Axmed Cali waxa uu sameynayo, sidaas awgeedna ay doonayaan in ay xukunka Itoobiya xoog kula wareegaan. TPLF ayaa iyadu weli halkeedii taagan, waxayna meel la fadhisaa aaladii Abiy Axmed iyo weerarkii uu ku qaaday. TPLF ayaa waxa ay diyaar u tahay in ay weerar ku qaado xukuumadda Abiy Axmed Cali. Jabhadda Fano, TPLF, Oromada iyo kuwo kale oo badan ayaa ka jira dalka Itoobiya, kuwaas oo dhammaantood u diyaarsan in ay diidaan damaca iyo qorshaha Abiy Axmed Cali, kaas oo in muddo ahba laga soo horjeeday oo la diidanaa. Ugu dambeynna daawade, haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si aada kaga xumaaday tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Taabaas ayaa waxay ahayd in Jabuuti ay ballan qaaday in Itoobiya ay siinaysa dekad u dhow, si markaasi ay kaga laabato qorshaheedan guracan ee Soomaaliya iyo markaasi Itoobiya la isaga horkeenayo. Itoobiya arrintan ilaa iyo hadda war cad kama qaadan. Muuse Biixi ayaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan siyaasiyiin u taga, u sheegay in Jabuuti ay tahay cadowga koowaad, islamarkaana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa ula saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halka aad nagala socoto waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.